Gacantii maroodiga ninkaan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay moodaayey. Markii laga gorroonaa ninkii aan u garbaynaayey, isla shalay gollida ii dabraan gacalkay moodaayey. Garanuugta yaacdiyo ninkaan goodirka u celiyey, een biciidka geeska u qabtiyo farow gadoodaya, isna geenyadaydii dishaan gacalkay moodaay. Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Gabaygan Garnaqsi wuxuu abwaanku tiriyey gugii 1974, wuxuuna kaga hadlayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, taasoo jahwareerisay ururadii gobonimo doonka ahaa ee ka dagaalamayey geylankana ka waday gobolka Soomaali Galbeed. Shacabka gobolka iyo dowladdaba tusaalayaal maangala iyo digniino wax ku ool ah ayuu siiyey abwaanku. Wuxuu jeclaa inay dowladdu madax bannayso jabhadda xoraynta Ogaadeniya, isagoo diidanaa in jabhaddu ugu muuqato waddamada dunida, gaar ahaana Midowga Afrika, Midowgii Sofiyeeti iyo reer galbeedkaba ismaandhaaf ka aloosan xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jaalasiyaad wasiiradii gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibadda ayuu si toos ah gacanta ugu geliyey maamulkii jabhadda xoraynta dhulka Soomaali Galbeed. Raggii arrintaa iyaguna waday ayaa dhammaantood xabsiga loo taxaabay si aanay si qarsoon ula kulmin qaar ka mid ah madaxdii gabranayd Jubba iyo Curuba. Qolyaha la labadibleeyey ee jeelka la dhigay waxaa ka mid ahaa Maxamed Diiriya Urdoox, hogaamiyihii hore ee jabhadda xoraynta Ogaadeen oo la xidhay Abriil 1974-kii. Urdoox waxaa si toos ah xadhiggiisa u amray Maxamed Siyaad. Khilaaf hore oo ka dhashay maamulka jabhadda ayaa keenay xadhigga Urdoox. Sidaan soo xusnay, Siyaad wuxuu doonayay in jabhadda 100% laga maamulo madaxtooyada iyo laamaheeda kala duwan. Urdooxna sida Abwaandhoodaan wuxuu doonayay dhaqdhaqaaq madax bannaan. Nimankaasi xilliga gaal shiraha loo dhaadhicinayo, Abwaan Cabdilaahi Dhoodaan wuu xanuunsanaa oo wuxuu jiifay cusbitaalka Digfeer. Cudur dhakhaatiirtii caajis geliyey oo ay saari waayeen cilinkiisa ayaa hayay. Caloosha ayaa la sheegay inay barartay oo sidii buufnimada oo kale in badan ka hormartay jidhkiisii soonaa. Maalin maalmihii cusbitaalka uu jiifay ka mid ahayd waxaa soo booqday Abwaan Dhoodaan laba nin oo ay saaxiib ahaayeen. Nabdaado gaaban kadib wuxuu Cabdilaahi Dhoodaan butaacay gabaygan oo uu nimanka ka codsaday inay Xamar ku baahiyaan. Maalintaa tii xigtayna fay ayuu noqday sida naloo sheegay oo lugihiisa ayuu cusbitaalkii kaga baxay, cudurkiina dib looma arag. Dhoodaan wuxuu ku laabfayow yahay inuu yahay libaax ninkii ganay iyo kii galladayba kala og, waxaana uu yidhi Ilaahay amarkii. Cabdi Gorod garaadkii markuu gabayga saarayey goblantale adduuneed wuxuu ugu guraabaasay macnuhuu ka gooraamayaan biixiyow galaye, kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaaja waa midowga waan raace, ha yeeshee gadnaan doodifeey geeri loo dhalaye, kurus gool 8 jira marbay guduri dhaantaaye, guduudane mar buu kuu noqdaa aarga boodyalehe, gendi weheshad baa kaaga roon xunsho guluc dheere, gudcurkiyo caddadu waa midkaan gibilku saarnayne, gojoxada ka weynee guntiga lagu gufaynaayo iska gudub gantoobkeedu sheeg taana way gabiye, ka gigilo gantaal kugu dhacaa kaaga gu'i waaye, goddow goori iyo gowracdii laysla garan waayey cilmigaan ka goodiya hayaa taa ka guda weyne, gogoldhigadka maahmaahdu waa gabayadaydaase, gucunkeeda maansadu halkay gacantogaalayso, war guulaanti xididaysatiyo guurtii laga yaabay goljeex iyo madaba way helaan inay ku goobaane, ma gartaan gibbaankoo dhan iyo jaalle goraciil. Gurdan raaca googaatamow gaabsadaan odhane, afgudhani hadduu goob yidhaa wuu gurracayaae, ha ku guban dheh waa guluc shishiyo goobaddan xidhiye, hana moodin goof laga bixiyo gaaman laasaahe, galalaati mool ha ugu dhicin gowyalaan faraye, gamuunkaan cirka u riday halkuu dhigan gafuurkiisa ha arkeen guulaamadii batiyo uurmagaaxsade eh, onkod galow ka diday baa odhan geesinimo doon. Amay goosan xaba gowlaliyo maydhax gumareede, giddigiin ka soo guda halkaa goor horaan idhiye, adigaa garaad lehe Cabdow, nimankan gaaggaaban guddoon waxaad u sheegtaa ergada kii aad garan weydo, galoof yahow garaadkaa intaad gaar isula shawrto, shaki hadduuba kaa galo adoon goolka dhalinaynin, kubaddaa gabaacuulsan laad haw garaangarindheh, tix gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijay waxaan arar gadaanka ugu sudhi amaan u guud saaray, suubaan gelgelineed kolkuu marayo geeleennu waasay awrta ugu guuxdo ooy hala u goojaane, gondadegay galshadii aandhuraad galaxsan doontaaye.
Gorod iyo gamaan iyo lo iyo xil iyo gaadiidba gabaahiir dad laga joojiyo geydh qabaan ahaye, igadhkaan gantaalka u sidaa gaagaxoo lumaye, anna galalafkaasaan rabaa cidan galaaftaaye, gelbidhabadka ciil iyo guraan goonidow nahaye, gaboodaha xajiinta leh jarcada kii aan kaga gaadhay, gofaniyo abees gaamiriyo weliba goodaaddo iyo gabaska waabeeyada ah hoosta ii geliyey, gogga junnida kaan ugu marshiyo halal gamaareeya, garaadlaawe moog weliba suu ii gabbaanadaye, golxaaliyo galaayuusna waa ficil gambooleeye, markuu cagagubaysnaa ninkaan jaamaha u geliyey, isaguna kabtaydii gubaan gacalkay moodaayey, markuu geed koraayaba ninkaan badhigantaalaayey, isna laantayla goynayaan gacalkay moodaayey, gabadhuu jeclaadiyo ninkaan gaarida u mehershay, isna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey, guri aan furaash iyo ninkaan gogol macaan sheexshay, isna dhaxanta igu guuliyaan gacalkay moodaayey, gurgurshaaga kii aan u raray gabannada u saaray, isna kaygii soo gowracaan gacalkay moodaayey, gacantii maroodiga ninkaan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay moodaayey, markii laga goroonaa ninkii aan u garbaynaayey, isna shalay gollida ii dabraan gacalkay moodaayey, ninkaan xoolihiisii gudhnaa godol ku soo taagay, isaguna hashaydii gujaan gacalkay moodaayey, galooftii madhnayd iyo ninkaan gorof u aabeeyey, isna gaawahaygii jabshaan gacalkay moodaayey, ninkaan cidhibta qodaxda uga guray ee gunnada siiyey, isna waranka ila gaadayaan gacalkay moodaayey, ninkii aan galoolada ka jaray ee engegida u xaadhay, isna gocondhi ii buulayaan gacalkay moodaayey, garabgal iyo taageer ninkay gooba iga keentay, isna ganafka igu duugayaan gacalkay moodaayey, wargaaska iyo guutada markay gebagabaynaysay ninkaan geela uga reebay een gaada ka ilaashay, isna gulufka igu weeraraan gacalkay moodaayey, markii laga goroonaa ninkii aan u garbaynaayey ama guro iyo ninkii aan guhaad goor walba u diiday, isaguna i guulguulayaan gacalkay moodaayey, ninkaan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay moodaayey, hadba gooshigeedee markuu libin ku geeraaray ninkaa igu garwaanlaystay baan gacalkay moodaayey, garanuugta yaacdiyo ninkaan goodirka u celiyey een biciidka geeska u qabtiyo farow gadoodaaya, isna geenyadaydii dishaan gacalkay moodaayey, sidaan ugu gadaannaa ninkaa looga wada giigay een gadaankiisii noqdiyo waxaad i gaadhsiisay si aan uga gayoodaba adaa guuldarray badaye, gondogooye ma ahayn waxaan kuu gardaadsadaye, nabsi guratay goor aad heshaba waana ii godobe, maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayey guurtida markii loo wacee taladii loo guulay, cid gungaadha xaajada kolkii goobtii laga waayey waxay gocatay oo eersatay gebagabow diidday, waa maasaartu xididkay gashiyo gabankay aasaaneh, nin ganiyo libaax waa og yahay kii galladayaaye, adoose goomanaadaa kolkay ila gudboonaato nacabaan iskaga kaa gudbiyo hiil gabaabsiyee, geeridii aan kaa celin jiraan gudinu soofayne, garnaqsaday guddoonkiina waa nin iyo gaarkiise, gadaafada haddaad odhan lahayd laguma gaadhsiinin ninkaa gebiga igu soo dunshow sow ku garan maayo. Allow qaadir. Likaaco wuxuu Cabdilaahi Dhoodaan mariyey horraantii 1970kii, wuxuuna ku tiriyey Muqdisho. Likaaco waa gabay aad u murti badan. Wuxuu ku bilaabay hordhac gaaban oo sifeynaya in duniyadu gelinba cayn tahay. Waa dadow badaneh oo wuxuu leeyahay way isdhex fadhidaa, nin libin la hoyda, mid la ciil la luuda, mid libaaxa iyo mid laga roono ah oo aan waxba tar lahayn. Nooc walba isagoo anshaxa iyo asluubta gabayga iyo midka dhaqanka Soomaaliga ee qofka ku dhaliila inuu is ammaano dhowraya ayuu wuxuu raaciyey Cabdilaahi Dhoodaan inuu isagu yahay mid u dhexeeya intaaba. Anna labada cayn kuma jiree laan badhaan ah. Hordhaca kadib wuxuu soo qaatay 12 arrimood oo midiba mid ku lid ku tahay. Nin addimadu fayow yihiin aanse dhaqaaqi karin, nin garaad iyo dhimir buuxa leh hase yeeshee aan garasho fiicnayn, nimaan gacantiisa iyo afkiisu kala go'ayn haddana aan waxba dib u liqaynin, nin lanqayaysan subag iyo baruur uu cunayay aanay jirin, nin lexejeclo iyo daryeer badan haddana loofar ah oo isnacay, iyo weliba ugu dambayntii nin ciddii ay wada hadlaanba ku durduriya islamarkaana kii ay legdamaan intuu qonof dhexaad sudho oo uu u hangooleeyo bogga uu kaga dhaco weliba halkaa birta kaga aslo. Inkasta oo isagu isku halqabsaday haddana wuxuu hadalku u dhacayaa waa Soomaaliya guud ahaan. Falsafad iyo sarbeeb gundheer oo aynaan si fudud u dhuuxi karin ayaa ku duugan meerisyada Aan sidaa dulkaxaadhka ah idinku sheegay. Intaa kadib waxa uu u gudbay gundhicii gabaygiisa, isagoo tilmaan ka bixiyey lugooyada joogtada ah iyo wacadcaloolada qaran ee dowladdii Soomaaliyeed ay kula kacday dhaqdhaqaaqii xornimo u diriirka ahaa ee Soomaali Galbeed. Wuxuu ku gundhiyey inuu Cabdilaahi Dhoodaan ahaan ogaa kana digay dibindaabyada ay xukuumaddii Jaalasiyaad ku haysay halgankii Soomaali Galbeed. Waxaana uu gabaygiisa ku bilaabay: Allah u naxariistee Cabdilaahi Macalin Dhoodaan. Aadmiga hawaa lagu larbee waxa u laacaya kolba libinta qaar ee bahay waa u liilgeline, qofna lurkiyo ciilkaa bartoo luun afka u mariye, ragse laqan fariiduu noqdaa amase waa liide, anna labada cayn kuma jire laanbadhaanahay. Nimaan lugi jabnayn baanihiyo xoogga lowyadu, ha yeeshee laxaad kuma socdee laangadhaanahay. Madaxiyo laabtay fayow oo xiskay ladan, waxse kuma liloobaane waan garasho liita. Loo kama qado dheefta way iskaga ladaabtaaye, waxaanse luumanayaa ma jiro amaan liqaaya. Anoon lagiyo darib quudanayn, subagna leefeenin, nin ladaadiyo qabataan ahoo laqan yahaysaaye, ma laafaalugdo xoolahoo waan lexe jeclaysaaye, anuunbaa kuwaygana lunsho loo farbaanahay. Dadka sidii libaax dhiidhiyaan wadar u laaya, hadbase kaannu wada looltanaa way legdaaya. Soomaaliyay laciif baad ka dhigi laqan ahaantiiyo lacmidka u yidhaa, ceelashee laaska dhurayaaba ligligiyo wadaamaha kaluu gadowgu laacaaye, oo maax lo'yowga u dhuraa ama laxdiisiiye, oo ladaabsi dhaankana xareed ligaca siiyaaye, taydana ma liibaanaha laayaca helay. Waxba liigga tegey yuu sarmaan iilad qabatayne, amase yayna liiliijinsay noo lingaxayeene, loolida qarsoontuug rasaas nagaga liishaanye, waxba liiggii tegey yuu sarmaan noo lad qabatayne, likaacadan horteed baan ogaa leebabkay muday. Gugii 1982-kii markii ay ururo badan oo mucaarad ahi ku kaceen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, jabadihii gobonnimo doonka ah ee Soomaali Galbeedna ay amarkiisii diideen, arrintuna ay ku ciirtay, ayuu wuxuu istusay in sida keliya ay dowladdiisu ku badbaadi karto ay tahay inuu Soomaalida iska hor keeno oo uu qoloqolo iyo qoysqoys u qaybiyo iskuna diro. Tani waxay dhayda kaaga caddaynaysaa inaanu Eebbe ha u naxariistay Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ahayn nin qabiil iyo nin qolo ee Soomaali isugu mid ahayd. In la wadi jirayba kacaankii wuxuu haddaba abaabulay dacaayada in dowladdu Daarood tahay, dadka ku kacsina ay yihiin Isaaq iyo Hawiye. Wuxuu Daaroodkii ugu dacwooday in la isku dirayo, in la falay, in la asmeeyey iyo weliba in iyaga duulaan lagu yahay oo la baabi'in doono. Waa iyaga yaallahoode. Wuxuu haddaba isugu yeedhay niman badan oo gabyaa ah, xaafado ayuu u goglay oo lagu hilbaqashay. Wuxuu amray nimankii gabyi jiray inay gabayo tiriyaan kuna raadgoobaan midnimada beesha Daarood. Waa madaxweyne oo run buu sheegayaabay isdhaheen qoladii abwaanada ah ee sidii uu faray ayay yeeleen. Gabayo badan ayay tiriyeen. Waxaa ka mid ahaa kuwa ay ugu yeedheen Dayro Abwaan, Dood Nin Leh, Durbaan Dhiilo iyo qaar kale. Gabayadii waxay ugu wada yeedheen Erga Daarood. Cajilad ayay ku duubeen oo dabadeed mashriq iyo maqribba u duuflaaliyeen. Cabdilaahi Macalin Dhoodaan oo muddo dheerba ku kacsanaa kacaanka ayaa isagoo ku sugan magaalada Diridhaba cajiladdaasi soo gaadhay. Kadib markuu dhegaystay cajiladdii ayuu jawaab halkaa ka soo diray oo intuu cajilad kale ku soo duubay u soo dhiibay safarro Xamar u soo jeeday. Gabaygii jawaabta ahaa ee uu Dhoodaan tiriyey wuxuu u bixiyey Duraaqsi, oo uu la jeedo inaysan dhibaato kale Soomaaliya haysan ee ay tahay uun xukunkii Maxamed Siyaad oo cantatabay dhinac uu u ciirsadana la Soomaalidana inuu isku habaabiyo oo uu Irir iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood iyo wax noocaas ah u kala diro raba. Waxaadan ka heli kartaa iyadoo dhammaystiran bogga dhegaysiga ee warbaahinta doolo.com. Gabaygii waxaa lagu yidhi sidan: Daarood Ismaaciil sidii deere kala yaaciye, mare lagu dareershiyo falbaa deegta loo sudhaye, waryaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebti. Falastiin halkii lagu dagaan daaqad ka arkaaye, iyaguba darxumaday qabaan dar alla ma ahayne, dukaamadii iyo beertii kolkii daartii laga iibshay ee dalkiiba laga saaray bay dibad u yaaceene, yaa Daarood Ismaaciil ahay durugtay ceebti. Raggaa faraska doolaal ah iyo goolkiibaa dagane, sharafteenii bay doonayaan inay dumaalaane, yaa Daarood Ismaaciil ahay durugtay ceebti. Derajada walaalkeen sitaa waa mid noo danahe, waxba yuusan deeq badan ku siin ama dubaax hooye, hadduu kuu darraadana nin kalaan kaaga digayaaye, shisheeyuhu koluu kaaga dido Duubku kuu xidhane yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebti. Ha ku darina diraceenna go'ay kaa dudada taagan intii la isku kiindari lahaa idinku daawaysta dubaaxdaad shisheeye u kaadeen siiya doqontiinna yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebti. Qofka duday wuxuu ka duday doono xididkeeda nin ragahi didii kalama hadho geel hadduu dido eh ama dooda maansada tolkay baan ku dumayaaye inuu daawo yeeshaan rabaa ubadka Daaroode yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebti. Gabayo sidaa u wada socda ayay ahaayeen erga Daarood. Jawaabtii Dhoodaan waxay ahayd sidan hoose, isagoo abwaanku su'aalo u badiyey gabaygiisa, wuxuuna yidhi Cabdilaahi Macalin Dhooda, eebba ha u naxariiste. Muqdishiyo docdaa gabay dhowaanigaga soo duulay, gabay daalan aadna u dalfaday oo durqumitaan leh, gabay dood abwaan loola baxay ama durbaan dhiilo oon kuba dareerayn xilliga doorku yahay maanta oo doola bay soo derderay waanan daawadaye. Soomaaliya intaynaan u degin teeda daakhiliga nimankiina darandooriye gabayga soo duubay Falastiin gumaysiga dafaad uga daraateene dalkan Yurub Israa'iil dejine xoog duldhiga naato uma dixindixaysaan ogow waad ku digateene war xoolaha damaankiyo sidii qalab dukaan yaalla dambiil lacaga dollar iyo dahab ma gooyaane dhulkuna ma aha daaqadda dhar iyo daas qof leeyahay. Ummaddaa cayda loo diiqayaa ma aha dowgoode ha iskana dulqaateen anaa xaal degdega siine. Soomaaliya ku soo durug bal aan dayno Falastiine degmo beled in dalag beeratiyo daaqsatada guurta shacbigaan danqaabiyo dhexool diradiraatoonna shacbiga isu deexdee kalgacal wada dalxaynaya ummaddaa waddaniyiinta eed dooni sharaftooda walaalaha isdaaraynin ee oodda wada dayrta maxaa loogu doolaabayaa duhur in la isboobo. Kuwase qaar fal bay nagu dabreen cid u dareensiiyey waxna furdaamis bay dooni yidhi sixir la daandaamay dembigooda lama dhaafayaal way isku dilayaane Soomaalina danteed kama hadline waa dariiq lumis. Kaa dunuuno caayow adoon duulal kale caayin adoon daaladhaaf iyo afxumo qaar dacaayadinin Soomaalida dalka u siman adigoon kala dambaysiinin warduuf iyo dhaleeciyo adoon ceeb dusha u saarin dambasaad ku saydhiyo adoon deeb marmarinaynin kaad duraamanaysiyo intuu deeqi hadalkaagu ee Daarood ku sheegayso maad aayar daydayatid dafdaftiyo maxaa meelka dhaca idin dabaalsiiyey. Kuwiinnaa dardaarmiya lahaa aafadii darartay ee Daarood sidii Sheekh Digrii ugu garaar daayey matu laydin dirayaa dirqigu waaba dooc kale mise waa dubaaq iyo waxay damacday laabtiin. Xukunkii dakhaaqulay uunbaa show duraaqsadaye ragga gabayga dirayow haddaad nabad ku doonayso ood xumaha diiddoo samaan ugu dacwoonayso Soomaalida maxaad uga duudeen idinba Daaroodka? Dacdarriyo dareen bay og tahay dhiilla danantaaye warqaylada dannaaniday anoon daalacba u raacin dadka Soomaaliyaa wada lahaa calanka dooggaaye maxaa keenay Daarood hadday dowladnimo joogtay? Haddiise dacayda loo furay qabiil sidana loo daaco duntiyo kay wadaageen jinsiga ama degaankoo dhan Soomaalidii aan Daarood ahayn dibad miyay aadday mise roobab duufaan lebaa daad iyaga qaatay? Dadyowgii kalee dir u badnaa talow damiinyow ah kolkaanse baaqa loo dirin iyaga mawda daarweris. Soomaaliya ma kala daahadkayn dayro iyo deeqe diif hadduu barqabo reer ma jiro daranyo beelaaye dacatigiyo waa loo sinaa deexsi nololeede intaa qaar la daayacay miyaa gobol la baardaaji. Dubayn ugama jeediyo macnaha sii dacaayadiye dabroo celi su'aalihii ma dayn ii dihnaa weliye dhulka waad ka soo dayriseen daakhilkiinna ahe dildilaacintoodaan rabnaa wararka diimoone dekaniyo hadday timi colaad laysku wada dooxday dabow duurgub hoosaa jirtiyo olol dareemaaye warduumiyo dabayl cudur ah iyo durayga yaa beeray. Intaasi ayaynu daawada kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni Sarkadhaban ee toddobaadkan, maadaama gabayada abwaan Cabdilaahi Macali Dhoodaan ay ahayn qaar aad u dhaadheer oo fara badan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.